Kadib annaga Daaroodow aaminaadu waa dhammaatay. Fiiri, hal nin oo Irir Samaala ama dowladda Somaliland ha noqoto ama dowladda Soomaaliya ha noqoto, hal nin oo madaxweynaha xukun isku dhajiye oo lagu dilo ma jirto. Beesha Daarood nin aan lagu dilin oo xabad looga qaada ma jirto. Cadkaan oo ku ciideeyey ama ku cunay, wallaahi laga yeelen beesha ma jirto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaartooda islaamaya meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay. Fadlan muuqaalka hadduu kusoo gaaro, share iyo like intaba ku qabo, pagekana follow dhaho adigoo mahadsan. Kalkanna waa pageka rasmiga ee Cabdixakiin Mastiko ee aan leeyahay. Please, waxaan kaa codsanayaa inaa halkan igula saaxiibto oo aa pageka aad follow tiraahdo. Waa yahay, ninkan la yidhaahdo Holey horta waa nin hunguri waaye. Markaa runta idin sheega, caawana taariikhdiisa ayaa waxaa idinkaga tataabanaya. Waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaysan inta badan aysan fahamsaneen oo ninkaani ay barteen markuu yacni isku magacaabayay suldaanka suldaamada suldaankooda markuu lahay ee baraha bulshada uu soo galayay, markaas ayay ninkaani barteen. Balse waa idinka dabageynayaa, ninkaani xaqiiqatan suldaanna ma aha. Ninkaani koletaba nabadoonkii guud beesha Duduble. Maalin dhaweyta maruu hadlayay waa uu sheegay ninkaasi cid uu matala male, Duduble ma matalo, cid oo hadda oo matala malaha layiri. Ninkaasi waa nin beriis doontay. Xaqiiqatan waxaa koletaba iska cad Master Holey inuu yahay nin yani maanta yani wax walba ku raadinayo hunguri. Sidee beriis ku heli laheyd ayuu wax walba maanta, wax kasta maanta u samaynaya oo u maraya. Waxaan idinkaga sheekeynayaa horta magacan Holey la yidhaahdo sida ugu baxay iyo goobtii oo yani ugu baxay iyo xilligii ay ahayd ayaan idinkaga sheekeynaya. Horta ninkaan aad ujeedaan oday hore oo xariifa weeye. Ninkaan aad arkaysaan Holey la yidhaahdo, 1997-dii, 97-kii, inta badan dadka maanta mafahansanaa umalaynayaa, wuxuu joogay isbaaro taallay meesha la yidhaahdo gurigii Maslax ee suuqa xoolaha ka xageeyey. Yacni halkaasi u ooli jirtay isbaaradaas nin la oran jiray Xaaraan Kunaax. Wuxuu isbaaradaasi ka ahay qabqable ama madaxa guud ee isbaarada ayuu ahay. Horta ninkan taariikhdiisa halkaas ayay kasoo bilaabatay. Run ahaantii halkaas waagaas taariikh ayuu lahay. Magaca Hooley la yidhaahdana sidaasuu ugu baxay. Koleytaba dee waa wax hoolasha guban weeye, waa qof hoolasha guban. Hooley haddaad maqashid, dee waa qof hoolasha guban weeye oo waxbana aan deeqin, waxna aan ka nixin. Marka ninkan maanta wuxuu wadaa ummadda Soomaaliyeed inuu kala jaro ayuu doonayaa. Ummaddan waxay kasoo daashay 32 sano dhibaato ayay kusoo jirtay, qabyaalad iyo qurun iyo dagaal iyo bakti ayay kusoo jirtay. Meeshii la rabay ummaddan marka in laisku keeno, laisku soo celiyo kasta yaradoo hambada aheyd oo hartay, ayuu wuxuu rabaa maanta inuu kala fardhiyo. Magacaana waxaa koleytaba hadda uu ku qaraabanayo oo Irir Samaale ahna waxaa usoo dhibanaya Daari Calisow. Inta uusan Muqdisho imaan ka hor ayuu magacaasi wuxuu ka dhex wada Daari Calisow ninka la yidhahdo TikToka dhexdiisa magac irirism ah. Holey waa loo dhiibay, waana ku imaanaa la yidhi, magacaasna waa ku duuleysaa la yidhi. Daahir waa yimid. Markuu Muqdisho yimid waatuu yani Holey u duulay meesha la yihahda Hargeysa iyo halkaas uu ka degay iyo Somaliland, asagoo magacaasi wato oo Irir wato oo dhahayo waxaan ahay nin baalkii oo mas-uul ah oo beel dhan yacni ah horkacayo oo beelaha Hawiye horkacayo asagoo dhahayo, waatuu halkaasi ka degay, Hargeysa ka degay. Waayahay, labadooda marka NGO weeye. Magacaan horta waa NGO, Hooleyna uu ku qaraabanayo, Daahirna oo ugu qaraabayo. Magacaan marka ayagaa wato, barnaamijkaas ayagaa wato. Daahir Calisowna taariikhdiisa asna mar kalaan gali doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Asna waa kaga sheekeyn doonaa 93-gii asna wuxuu Muqdisho ka hayay iyo dadkii ou dilay ayaa asna soo ahay, waa soo sheegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Balse Hooley caaw ayaa kawaanka noo saaran. Hooley marka wuxuu rabaa marka ummadda Soomaaliyeed inuu kala jaro. Waxaan leeyahay marka beelaha uu ku gardarooday ee had ya jeer uu dul saaran yahay, khaasatan beesha Daarood, waxaa weeye horta ninkaan nin Hawiye matala ma aha. Waa nin iskiis u socdo, waa nin Daar Calisow wato, waa nin Daar Calisow magacaabay, waa nin yacni ku qaraabanayo suldaannimo. Ciduu matala mana, xataa jufada uu ka dhashay xataa uma aqoonsana inuu suldaan yahay. Xaqiiqatan Soomaali weyn waxaan rabaa inaan u sheego, ninkan waa nin rabo inuu ummadda kala geeyo, kuna qaraabanayo, waxna inuu ku helo doonayo. Ilmihiisana wuxuu ku biishaa intaa ayuu ku biishaa oo keliya. Xaqiiqda markaan ka hadalno waxaa weeye marka waxaan leenahay dadyowga marka 24-ka saac oo haysto qabiilada Soomaaliyeed, waxaan leeyahay war ka raali ahaada. Ninkan aad u jeedaan waa nin hunguri qaaday, wax walbana wuxuu rabaa inuu ku maareeyo siduu hunguri ku heli lahay. Xaqiiqatan ninkaan lacagaa horkacday, beesaa horkacday, doolaraa horkacay.
Hadda waa arkayseen maalin dhaweeto codkii laga keenay oo inkirayay, marna waa aniga uu lahay. Marka waxaan leeyahay, ninkaana ujeedaan maanta wuxuu u ololeynayaa Somaliland, wuxuuna ka raadinayaa waa dhaqaale, wax kale ma aha. Waa aqoonsanaynaa inay go'daan raalli ka nahay, inay go'daan rabnaa, saan waaye ba'daasuu ku hayaa. Intaasna wuxuu ka raadinayaa reer Somaliland ayuu wuxuu uga raadsanayaa xoogaa yaroo qadaadiic ah. Hungurigiisa dhan wuxuu ku soo xiray